7 tan oo ah deeq gargaar ah ayaa waxaa maanta Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona deeqdani ay si rasmiya ula wareegeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Sidoo kalena madasha wareejinta deeqdani ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Sahra Cali Yuusuf, xiriiriyaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaana ugu horeyn ka wararta deeqdan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Oo ka timid Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anigoo wakiil uga ah kuna hadlaya magaca iyo afkii wasaaradda, waxaan maanta deeq dhan 7 tan oo raashina aan ku wareejinay maamulka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka baan ku wareejinay. Deeqdaas oo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku ay ugu tala gashay dhammaan maamul goboleedyada dadka, iyada oo ka turjumaysa baahida abaareed ee ka taagan dalka. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku waxa ay ku howlan tahay, sida aad ogtihiinba, sidii ay dalkan abaaraha deeq ay abaaruhu ay diloobeen ay deeq uga maaragtay ugu gaarsiin lahaayeen.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna uga mahad celiyey Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya deeqdan lasoo gaarsiiyey, isagoona sheegay inaysan ahayn mid ku filan baahida ka jirta gobolkan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Deeqdan waxaannu leenahay maantay 7 tan ayaana soo gaartay. Bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 tan iyo 1000 tan ay daaweyn karto. Ilaahay baa wax daaweyn kara, Ilaahay gacantiisa ha naga soo kaalmeeyo. Waxaannu leenahay dhammaan intii la baxday deeqdan muxsiniinta ahayd, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii ay soo wakiisheen oo ka ahayd xiriirka ka ahayd, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalka, aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan mar labaad iyo baanu, haddii Ilaahay idmo, annagoo gobolka iyo degmada iskaashanayna, dadkii loogu talagalay deeqdaas inay gaarto baan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Khoodaar, ayaa isna sheegay in maamulka degmada Gaalkacyo ay kala shaqayn doonaan sidii gargaarkani loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay.
Xasuusinta nala xasuustay ayaan ka mahad celinahayaa iyo bilowgaba. Waxaan leenahay bilowgaanu waa bilow khayr leh. Waxaan annaguna gaarsiin doonnaa dadkii loogu talagalay. Waxaan xaquuqda iska lahaa baan leenahay ha la gaarsiiyo si sharaf leh oo gobonnimo leh, si dadka kalena noogu keenaan wixii kale ay noogu yimaadaan nala kugu soo xiiso. Waxaan rabnaa nadaamkeeda inaan marno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.